Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xog degdeg ah oo hadda inaga soo gaartay Hotel Jazeera iyo sidoo kale guriga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka ah oo saacadihii lasoo dhaafay ku shirayay Hotel Jazeera ayaa ku kala tegay, islamarkaana waxaa laisku mari waayey in war-saxaafeed laga soo saaro raggii maanta sheegtay magaca golaha samata bixinta. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Shariif ayaa ku doodayay in raggaasi miidiya loo istaago, si cadna loogu soo horjeesto, lana beeniyo magaca ay sheegteen ee ah golaha samata bixinta. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa wiilka u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ee qaabilsan amnigiisa iyo sidoo kale ninka hogaamiyo ciidanka 77 la yirahdo ama ciidanka Koofi Casta, Maslax, ayaa qorsheynaya inay dhex maraan Macalin Mahdi, islamarkaana uu weeraro guriga uu degan yahay ninka la yiraahdo Jacfar iyo sidoo kale Cumar Finish, oo ah laba nin oo hubeysan, Muqdishona gees ka degan. Muuse Suudi Yalaxow oo asaga saacadii lasoo dhaafay lagu qancinayay inuu kasii mid ahaado xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud, baskana uusan ka harin, ayaa qudhiisu lasoo sheegayaa inuu ka cagajiidayo weli inuu ku biiro xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud ama uu sii joogo. Ninkan waxaa leeyahay waxa uu doonayaa inuu toos ula safto Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ciidamo uu siiyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, asaga iyo tiimka madaxtooyadu way ka dhex tafan tahay. Waxaana laisku haystaa in Muungaab lagu tuhmayo inuu ka tirsan yahay tiimka madaxweyne Shariif, islamarkaana uu yahay nin xisbiga Sheekh Shariif ka tirsan. Qodobada iyo kuwo kale waaweyn ayaan qaybteenaan ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raaca safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, maanta waxaa soo baxay in qolo ka mid ah tiimkii golaha samata bixinta ay la shireen madaxweyne Xasan Maxamuud, heshiisna la gaareen. Tiimkaasi si guud waxaa la sheegay inay ka baxeen golaha samata bixinta, laakiinse iyaga oo magacii golaha samata bixintooda ayaa Xasan Sheekh madaxtooyadu maanta uu ku qaabilay. Waxaana la isku afgabtay inay xisbiyo dhistaan, kana mid noqdaan doorashooyinka qofkii codka ah ee Xasan Sheekh dowladiisu ay qabanayso. Madaxweynuhu qudhiisu khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu si toosa ula heshiiyey golaha samata bixinta, islamarkaana laisku afgartay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod. Waxyaabaha laga tanaasulay ee madaxweynuhu uu ka tanaasulay waxaa ka mid ah oo u ogolaaday in baarlamaanku uu doorto madaxweynaha, taasoo ka dhigan in teendhadii lagu noqonayo, sidii horena loo dooran doono qofka noqonaya madaxweynaha soo socda. Sidoo kale waxaa laga noqday in madaxweynaha uu xilka ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha. Markii hore ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa soo magacaabi jiray, laakiinse xilka qaadistiisu waxaa loo mari jiray baarlamaanka. Hadda Xashiikh tiimkiisu cutubkii ay bedeleen waxaa ku jiray in ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka qaadi karo madaxweynuhu iyadoon baarlamaan la geen. Hadda madaxweynuhu qodobkaasi wuu ka laabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbadihiisii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in uu yidhi doorasho dambe ama teendhada dambe in doorasho lagu qabto waxay naga tahay bis ayuu leeyahay, mana dhici doonto ayuu leeyahay inta xukunka anaga ay joogo, isaga oo dhaaranaya weliba. Qeybaha dambe ayaan ku wadaagi doonaa. Waa tahay, sidoo kale tiimka golaha samata bixinta qeybta soo hartay ee hadda uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa wararku sheegayaan in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan olole xoogan oo ay ku doonayaan inay ugu soo horjeestaan waxa maanta ay ku dhaqaaqeen tiim ayaga ka baxay iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxyaabaha la isku mari waayey waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu sheegto ama inuu la heshiiyey golaha samata bixinta, iyadoo xokaayihii, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo tiimkii dhammaa ee waaweynaa ee rugcadaayaasha ahaa ay weli joogaan. Waxa maanta madaxweynuhu ula kulmay waa nin laba gudoomiyaal baarlamaan ee hore, Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal. Waxaa uu heliye ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Daahir Geelle oo ahaa la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya. Raggani hadda maqaam iyo sumcad hadda ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdooda oo loogu filayo inay xukun xil madaxweyne qabtaan ma lahan. Ragga looga cabsi qabo inay Xashiikh la tartami karaan ee u cadcad xilka madaxweynenimo waa Khayre, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ragga kale ee soo hoosgala. Weli Farmaajo banaanka ayuu ka yahay in tiimkani heshiis uu la gaaro amaba uu ka mid noqdo, laakiinse waxaa la filayaa in haddii raggani ay kala lantaalmeen magacii golaha samata bixintana kaarkii madaxweynaha uu xooqday, weli nin la yidhaahdo Rooble Baahane uu tiimkii ku jiro, wax walba ayaa suuragal ayaa la leeyahay. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu mar kale tiimka dhexdooda uu ka dhex agaarsado.
Oo uuna sameeyo wax la yidhaahdo siyaasadooda plan B oo u isticmaalo, uu kala dhantaalo. Waata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay sida tan.
Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah. Haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiiga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waay jaharka maogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas iyo waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa.
Ninkani waa mucaarad dowladdii Xasan Sheekh, tii Farmaajo iyo tan hadda Xasan Sheekhba, mucaarad cad oo bannaan taagan waaye, waana musharax madaxweyne. Markiisii ugu dambeysay waxa uu helay 15 qof ama 15 cod ayuu helay. Hadda mar kale ayuu rajeynayaa in xilka madaxweynaha uu qabto. Wuxuu leeyahay, sideen ula tartamayaa nin ii hanjabayo ama ii aniga ii goodinayo oo leh yuhuud maatiin ayaan kaa yeersiina, sideen ula tartama ayuu leeyahay. Waata waxaan sidoo kale kusoo gabagabeynaynaa khudbadda maanta madaxweynaha uu jeediyey ee uu kaarka ku xoqtay golaha samata bixinta, islamarkaana uu sheegay in uu la heshiiyey. Ila daawo iyada oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waa nala xagxaganayaa, waa nala eedaynayaa, waa nala caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelanaa nalaga rabaa. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gee. Hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa, waa ciqaab. Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah, Oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan kasii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimeynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinine imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegay saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabta laleeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii tanna waa soconaysaa oo activitygii ah side kalena waa kusii darsoomi doonaa saan isleeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa isleeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin waay. Maanta waxaan daahfurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay de the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax la isku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay-addii ama mas-uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas-uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay-adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtan ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambayso la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayn. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan saaminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su-aalaha data aan weydiiyey dadka markii presentationka liisima waxaa ka mid ah: wasaarada performancegeedu fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii maxaanku irahdaay attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa, attendancegii waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay. Attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay.
Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka samays? Maxaa ka socday? Waa su-aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi: "Xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo." Xaajadan waa la isaga daba imaanaa, waa la isdaba socdaa, la iska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygeey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beesa bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofka inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa meeshaan soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaanku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday maryan waxay dhaheen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, iska isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaado inaan qaadanaan diyaar u nahay. Leanna merit based haddii la sameeyo, waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gaba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaanku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa.
Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo eed iyo waxaan haddaa ka cararno, meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi, wax kaleba. Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina, annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idankiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay: war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa? Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waadna soo kartay, muggaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitigiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaah. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war howshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yiraa intaa ka baxo guriga la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo haddaad sidaadaba bannaanka joogto. Adaa wax eedaynayo un, eeddaa iska sahlan mogta, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waaye. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia.